Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa xukun dila ku riday eedeysanayaal lagu helay inay dileen nabadoon lagu magacaabi jiray Suldaan Hilowle Xeefo Xuseen. Xukunka ayaa waxaa ku dhawaaqay gaashaanla dhexe Xasan Cabdiraxmaan Aadan oo ah garsoore ka tirsan maxkamadda.
Markay dhegaysatay markhaatiyaashii la horkeenay maxkamadda, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay ka hor caddeeyeen garsoorka hortiisa in ay la kulmeen laba eedaysane oo dilaya nin oday ah meel masjidka u dhow, kadibna ay isku dayeen in ay ka baxsadaan goobta ayagoo xabado ku soo riday. Markii labada xabadaha laisweydaarsanayay ay iyaguna dhaawacmeen, sidaasna looga qaaday hubkii ay wateen laguna xiray. Markay aragtay dembi muujinta la hor keenay maxkamadda horteeda ay ka mid tahay caddeymaha lagu qabtay, caddeynaha laga qoray markhaatiyaasha, qiraalada laga qoray eedaysanayaasha, warqadaha caddaynta dhimashada marxuumka, sawirka marxuumka iyo hubkii loo isticmaalay falalka dilka ah oo laba bastooladeed oo Makarov ah iyo hal bambo. Markay dhegaysatay doodii u dhexaysay dhinacyada xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacayay eedaysanayaasha. Sidaa darteed maxkamaddu waxaa u caddaatay in 1 Cabdiraxmaan Ciise Cali Fiidow, 2 Xasan Cali Xasan Kerow ay wada yihiin dembiilayaal galay dembigii lagu soo oogay, waxayna ku wada xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Hilowle Xeefow Xuseen. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.